Taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiis. Xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibadaya, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda habeen iyo maalin u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed kuna howlan tibinta dhacdooyinka dalka. Waxaan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guda iyo dibadda. Intaa dabadeed, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaannu ka hadalno dhowr arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn, waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaano waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allah ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah ha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuqmaasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tega xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas'uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali U badqabta oo waad ogtihiin. Ugu dambayntii, waxaanu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan Xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, Xildhibaan Xabiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridanaa, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad ku dhaqdo arrintaa, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dhagaha fur, war baan ku siinayaa caawa. Arrinta way culus tahay siyaasadda Soomaaliya. Codka idiin soo horumaray waa baarlamaan weynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo iyagu macnihii u dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed una sheegay inuu iscasilo. Madaxweyne, waad fashilantay. Adigaa madaxweyne ah, adigaa ra'iisul wasaare ah, adigaa wasiir ah, adigaa agaasime ah, adigaa wax walba ah. Dowladdii eex iyo qabyaalad baad ka dhigtay dowladnimada Soomaaliya. 30 sano ayaa dib u dhigtay Soomaaliya. Ka deg deg, xilka isaga deg. Baarlamankii sidaasi ayuu ku soo dayriyey. Wadnaha farta ayay noqotay Xasan iyo kooxdiisi. Waana kan guddoomiye Aadan Madoobe isagoo jaraynaya uu yidhi soonka inta ka dhiman waan cibaadaysanaynaa. Walaalayaal, baarlamanka ma xidhna, habdhowrayaasha way shaqaynayaan, laakiin maalmaha soonka ka dhiman cibaadaan aadaynaa. Soonka in la shaqeeyaaba cibaado ah haddii daacad la yahay. Marka laakiin waa fiigtaal. Ninbaa waxaa lagu yidhi midida dhulka taalla iyo midda ma arkayse macnihii gacanta lagu haayo, midee lagugu bireeyaa, midee lagugu qalaa? Mar walba waa in lagu qalaa. Markaasaa wuxuu yidhi midda dhulka taalla ha la igu qalo. Ujeeddadu waa maxay? Wuxuu doonayey inta mididaasi lasoo qabanayo bal inuu sii noolaado. Marka si kastoy ahaataba, baarlamanka waxaa weeye kitaabadiisuu la soo baxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax dili lahaa, haddii uu wax shirqooli lahaa, iyo haddii ma arkayse Xamar unukaale la dhihi lahaa, xildhibaanada hadlaya waa Soomaali weyn oo Daarood uu ku jiro, oo Digil iyo Mirifle uu ku jiro, Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo baa faaganaya, oo ay ku jiraan Dir, oo ay ku jiraan ma arkayse Danwadaag, oo ay ku jiraan Hawiye. Looma kala harin, waa la kala miirmay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhegihiisa qaacaa ka yeeray, qaacaa ka kacaya caawa. Meeshaasi markay joogto, waxaan doonayaa laba qodob oo warbixina inaan ku siiyo Nairobi iyo dowlad goboleedyada iyo Xamar ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Kadibna microfonka ayaanu u furi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed, dadka doonaya in ay hadlaan, in ma arkaysa hadalkoodu bannaanka ay soo dhigaan, aanay iyagu iscaburinin, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dalka maadaama badbaado uu rabo, waxaan rabnaa ma arkaysa inaad hadashaan Soomaaliyey. Waxaa weeye dabayaaqaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa lagu jiraa, dalkeenna aan badbaadsana ceeb maahan. Waxaan ku horumarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, uu ku soo fashilmay dhaqaalihii uu doonay, Xasan waxa uu shir la galay afar wasiir ayuu shir la galay oo ra'iisul wasaaraha uu ku shan yahay: wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorshaynta. Afartaasi ayuu shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud, amarna u daba maraaya. Wuxuu ku yidhi 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa doorashada lagu gelayaa, qalabka doorashada 60 milyan buu joogaa. Sidaasi awgeed wuxuu gooni ula baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi kharashaadkii ku baxayay ciidamada iyo kharashaadkii ku baxayay qaybaha kala duwan ee dowladda. Imaaraadna lacag waan ka soo waayey, Amerikaanna lacagtii kaalmada ahayd waa uu goostay. Waxaad lacagaha dhaadhaca soo gelaya dalka waxaad u rogtaan in doorasho qof iyo coda aan ku galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sirtiisaan caawa rabaa inaan Soomaalida aan siiyo. Laba option ayuu wataa oo doorashada uu doonayo inuu ku hirgeliyo. Waa doorasho gobolka Banaadir ka dhacaysaa, hadday u marto haddana gobollada kale uu doonayo sida Hirshabeelle, Galmudug iyo lixda gobol ee Mayland. Puntland loo joojin maayo, waxba igama gelin ayaa ugu qoran kaarka. Waay wuxuu u sheegay marka 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lixdaas milyan oo laga soo shaqshaqay guryihii la xaraashay, xoolihii la boobay, wixii ummadda laga dhacay iyo Turkiga oo xoogoo qaaraana ku daray, lacagahaasi in 60 milyan oo dollar ay ku baxayaan qalabka doorashada. Laakiin xaqiiqda aan ognahay waxaa weeye qalabkaasi doorashada inaysan ku baxaynin waxaan dhammayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qalab waxay soo gadayaan fake ah, waxaana soo gadaya qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo China iyo Pakistan iyo meelahaasay doonayaan inay ka soo gadaan qalabkan. Marka dadku aad uma fahamsanaa, waxaan rabaa qof iyo cod baad maqasheen khayaanada ku jirta. Tusaale, qalabkan la soo wadaa waxaa weeye waa qalab forum system keliya la rabo in la marsiiyo doorasho beenbeen ah. Tusaale, macnihii qofku wuxuu u codeeyey Deni, qofna wuxuu u codeeyey Lafta Gareen, qofna wuxuu u codeeyey Guudlaawe ama Qoorqoor, tusaalaan kuu sheegaya, qofna Ciro. Haddii aad codaysay, adigu waad codaysay, laakiin systemka gudaha musuq maasuq ayaa la samaynayaa oo waaba loogu talagalay. Mar walba cod walba oo la rido Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qormaya automatic. Haddii dood ay timaado oo la isqabsadana markaasi ma arkaysa macnihii ha la soo daabacaa la leeyahay, codadkan meeshay ku dhaceen ha la ogaado. Already Xasan Sheekh Maxamuud ayay u dhaceen codadkii kale ee Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Ciro. Tusaale, macnihii qalab noocaas oo gaadhaya, macnihi aanu gaadhayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa u dirayaa. Ragga arrintan ma arkaysa macnihii dhaqaalaha 60-ka milyanna macnihii uu leeyahay way ku baxday doorashada, waa rag aan ka hor imaan karin. Kow, wasiirka amniga waa nin Mareexaan ah oo isaga jeebka ugu jira, Fartaag baa la yidhahdaa. Wasiirka maaliyadda waa nin kuwii barakacyaasha loogu yeeray. Anigu qalad bay igu tahay inaan dhaho nin Soomaaliya caasimadiisii jooga barakac, laakiin sida ay ugu yeereen kama hor imaan karo. Wasiirka ma arkayse qorshaynta waa Beene Beene, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan, waa nin baadi cadda ah, waa taqaanaan. Wasiirka ma arkayse arrimaha gudahana isagana waa barakac kale, haddii si kale aan u dhigno waa nin ka yimaaday Garowe oo dadkiisi aan wax la qabin oo Cali Xoosh la yidhaahdo. Horta afartaasi wasaaradood ayuu intaasi u sheegay. Hal nin oo ma arkayse macnihii Soomaalidan kalaana oo ka hor imaan karaa ma jiro sidaan aragno, oo xataa hawiyihiisii hal qofaa kaga jira bes. Waa rag aanu macnihii Xasan aan ka hor imaan karin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana amarka uu siiyey, ciidanka shilin lama siin karo, dhaqaale iyo raashiin iyo iidaan oo dhan jar, dhaqaalo waa la soo waayey, lacagtii doorashada ha loo weeciyo. Isagana waa jaamaco, ma arkaysa nin ay iska hor imaanayaan ma ahan, oo kabaqaad buu u yahay. Waxaa kuu soo haray wasiirka maaliyadda, waaba sheegayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshahaasuu soo dejiyey oo khayaanada ku dhisan, muxuu doonayaa marka? Markii ma arkayse macnihii guddiga iyo guddiga doorashooyinka iyo wasiiradan uu la kulmay ay isi sii daayeen, waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu la kulmay Xasan. Waa soo noqoshadiisa Imaaraadka hadda. Wuxuu u sheegay Xamse, uu ku yidhi: "Xamsow, aniga i dhegayso, warniyow, anigu doorashadan aan rabo inaan qabto 50,000 oo qofood oo aniga ii qaas ah ayaan rabaa Xamar inay iga codeeyaan." Oo markay qolka ku showraayeen hal nin macnihii Xataa Hawiye kale iskaba dhaafe, Wacayslaha aan ka dhashay xataa ma aaminaayo oo aaminka kuma qabo Wacayslahaasi. Dadka keli ah aan aamini karo magaalada Muqdisho oo aan raba inay u codeeyaan waa dadka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. 50,000 oo qofood oo iyaga ah keli ah inay u codeeyaan oo bahashaan aan marsado oo ma arkaysa adduunyadana aan tuso, sidaasi aan kursiga ku joogo. Marka ma arkaysa adna sidaasi ogow, caasimadda Soomaaliya Daarood baa jooga iyo Dir baa joogta iyo Hawiyaa jooga iyo Danwadaag baa jooga iyo iska ilow buu ku yidhi Xamsow. Aniga Raxaweyn besaan ku kalsoonahay, iyagaa daacad ah, iyagaa sanduuqaasi meesha isugu imaada hadii la yidhahdo daasadaha macnihii daacada, laakiin kuwan kale oo dhan Hawiyaha aan ka dhashay xataa ma aaminayo, way imaraataynayaan. Xamse sidaasay macnihii kala saxiixdeen, sidaasay kala mareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa dhabtaa waxaa weeye gobolka Banaadir in 50,000 oo qofood oo Digil iyo Miriflaha ay uga codeeyaan, iyada oo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka la maraayo. Muuqaaladeen haddaad hore u daawateen casharadii meeshaan aan idinka siinay ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe hadda ka hor ay ku murmeen shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir in la siiyo Aadan Madoobe oo Raxaweyn ay maamulaan, isagana doorashada uu la gardaadin doono oo ay in badan ku dagaalameen. Qorshihii isaga ahaa ayuu rabaa Xasan in uu kaga shaqaysiiyo guddoomiye Aadan Madoobe, uu yidhaahdo: "Aadanow, Lafta Gareenna ka dhaadhici 50,000 oo qofood inay gobolka Banaadir iga codeeyaan oo Digil iyo Mirifle ah, shan degmana adinka Digil iyo Mirifle ah qaata." Xasan Sheekh Maxamuud in one way Hawiyism uu wadaa, in one way dad kale ma haayo, doorashada beenta ahna Raxaweyn aa rabaa bes inuu ku marsado. Marka gobolka Banaadir 50,000-kaasi oo qofood ay ugu codeeyaan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo, qorshaha labaad uu doonayo waxaa weeye gobollada inuu doorasho beenbeena uu ka qabto ee maamulada soo socda, lixda gobol ee Mayland: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meeshaasi meeshay uga suuragal noqoto iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, intaasi la isu geeyey meeshay macnihii uga suuragal noqoto in 550,000 oo cod ma arkayse uu ammaamudo, uu diyaariyo, ay doorasho dalka ka dhacday ay sawiraan. Xasan sidaasuu rabaa. Meeqaan kuu sheegay? Qalin iyo buug soo qaado, dhagaa fur. 50,000 oo qofood inay magaalada Muqdisho ka codeeyaan oo Digil iyo Mirifle keli ah, Soomaalina laga dhigaayo, 550,000 oo kalena Hirshabeelle, Galmudug, lixda gobol ee Mayland, intaasi la isu geeyey. Tan Banaadir marka ay u meel marto, 550-kaasi kunna ma arkayse macnihii in ay dhulka hadda aan kuu sheegay gobolladaasi ay ka codeeyaan meeshay uga suuragal noqoto. Ilaahow may tuulooyin noqdaan gobollada aan kuu sheegay. Sidaasuu Xasan doonayaa. Macnihii qoraalkiisii waxaa ku cad 600,000 oo qofood ayuu doonayaa Soomaaliya way ka codaysay inuu dhaho, ma arkayse macnihii iyadoo dagaal aan ku jirno, Shabaab aan la dagaalamayno oo ma arkayse macnihii balaayo na haysato, 600,000 oo Soomaali ah ayaa seejooyin ka codeeyey, doorasho qof iyo codaa dhacday, ilaa iyo madaxweyne aniga macnihii sida la ii doortay oo kale loo doorto, doorasho qof iyo cod ku yimaadana kursigan anigaa saarnaanaya. Horta Xasan riyadiisa meeshaasay maraysaa, laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan waxaan u sheegayaa dhul Raxaweyn ay leedahay inaanu sanduuq dhigi karin, taasuu moog yahay. Dabada ay xabadda ka soo gelinayaan meesha ay ka joogto waay. Wayse dhici kartaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, way dhici karaysaa in niman ma arkaysa dulaaleen ah oo Raxaweyn ah, dadka macnihii Raxaweynka ah ma arkaysa ay u soo ururiyaan oo 50,000 oo qofood ay u keenaan, way dhici karaysaa. Laakiin ma arkayse macnihii Xudur Iyo Baydhabo iyo dhulka uu ku taamaayo iyo ma arkayse macnihii Gedo meeshay Raxweyn ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud in sanduuq intuu dhigto loogu codaynayo, I don't believe in. Aniga ma rumaysni, mana aaminayo, mana ila ahan. Laakiin amar Ilaahay waa gaar. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbay ku tashadaan, ma arkayse macnihii Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Midda bini aadamkana ma meel martee, tii Ilaahay baa meel marta. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisi macnihii sidaasi ayay ku soo urudhay. Waxaan ku geynayaa marka Nairobi ayaan ku geynayaa. Nairobi shirar isdaba jooga ayaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey oo xalay xataa aan idinkaga warannay. Haddaba shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi dalkan waxaan mooshin ahayn oo looga qaban karaa ma jiro hadda. Shabaab wuu adeegsanayaa. Waa shirkaa daya Nairobi ka dhacaya. Hadda shirkaasi macnihii Faad Yaasiinina kama marna. Ma arkayse macnihii Shabaab wuu adeegsanayaa, dowladdii ayuu adeegsanayaa, beelihii wuu isku dirdiray, wax fayow ma lahan, iska celinaayaa iska celi buu sameeyey. Marka mooshin waxaan ahayn oo Xasan dalkan looga qaban karo saacaddan ma jirto. Ciidankiina isagaa laayay. Waxaa lagu soo faataxaystay marka Xasan in la waajaho oo mooshin lagu rido isaga. Waa kan baarlamaanka hadda ay karkarayaan. Markii mooshinkaasi ay dareemeenna, waa kan Aadan Madoobe maantay uu yidhi bal hakad yar ayaa la galay, cibaadaan ku maqannahay. Shirka Nairobi mooshin ayay go'aan ku gaareen, waxayna inta ay falanqaynayeen ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed isagaa laayay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku bedelay macawisley oo maleeshiya beeleed ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hadda waxaad moogtihiin in Ahlu Sunna Waljamaaca dib loo soo nooleeyey, waad moogtihiin oo waad aragtaan Mahad Salaad iyo Ahlu Sunna aan is arki karin maantay inay isku dhan ay u jeedaan oo ma arkaysa abaabulka ay kaga jiraan Galmudug, waad aragtaan. Marka macnihii Ahlu Sunna iyo macnihii maleeshiya beeleed ayuu ku bedelay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliya beel ayuu ka dhigay. Macnihii baarlamaanka Soomaaliya shirka maanta ay qabteen, shirka jaraa'id iyo hadallada ka soo yeeray iyo shirka macnihii Kenya ka dhacay oo ma arkaysa sirtiisa hadda aan idin siinayno oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo, macnihii isku af waay. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii waxay ku soo dhammaatay dhaheen qoys bay ku soo dhammaatay. Qabiil xataa way ka soo daadegtay, jufo way ka daadegtay, dowlad qoys bay noqotay dowladdii dhammayd ee Soomaali weyn lahayd ama ummadda Soomaaliyeed. Maxaa go'aan lagu gaaray marka? Waxaa go'aan lagu gaaray bisha afaraad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo Abriil, hadda Maarsa ayaan ku jirnaa oo 12 ah, 2025, 4ta bisha afaraad in horta laysu yimaado, lasoo uruuro si dowlad Soomaaliyeed oo cusub loo dhiso, dalkana loo badbaadiyo, bacdama beesha caalamkana ay dhahday Soomaaliya dowlad kama jirto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse macnihii wadar ogol aanu usoo noqonin, kadibna 22-ka bisha Abriil 2025-ka in la isugu tago magaalada Garowe, Baydhabo iyo Kismaayona ay ma arkayse macnihii soo dhaqaajiyaan oo ma arkayse gogosha ay si fiican u soo camiraan. Bartilmaameedka hadda waxaa weeye in magaalada Garowe la isugu tago, laakiin wayse dhici kartaa in magaalada Baydhabo la isugu tago, bacdama Baydhabo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay toos uga hor timaaday hadda, awood uu ku weerarana aanu lahayn, uu yaaban yahay Xasanka. Waayo 22-ka bisha Abriil marka Garowe la isugu tago, sida qorshaha uu yahay haddaan dib u dhicin, in markaasi dowladda sidii loo dhisi lahaa dowladda Soomaaliya, macnihii Soomaali ay u wada dhan tahay, looga arrinsan lahaa. Arrinkan ma sahlana. Dhanka kale, cajaladii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Abi Axmed, ma arkayse, macnihii uu isku dhiibay ayaa iyaduna fashil ku dhow. Maxaa yeelay, yacni goor Addis Ababa culays uu haysto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisi iska gubay, Soomaalina isku diray. Abi Axmed, beesha caalamka waxay doonayaan in ay dhahaan iscasil adna, oo Addis Ababa si loo badbaadiyo iyo Itoobiya badbaadadeeda waa inaad adigu iscasishaa, xukunka ka deg Itoobiya si loo badbaadiyo. Iyadana xaalkeedu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin dhammaaday inuu tikid u goostay ayay u eg tahay, oo reer galbeedku waxay doonayaan Addis Ababa in isbeddel uu ka dhaco ayay doonayaan. Isbeddelkaasi Abi Axmed iscasil baa ku jira. Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doona ma naqaano, iyadoo ay barbar socoto taasi in Eritrea iyo Itoobiya ay isu birtumanayaan, oo aad aragteen gawaadhida gaashaaman ee Eritriyaanka ah iyo ciidamada awoodda badan, ma arkayse, xuduudaha ay ku gurayaan, iyaga oo Tigreegii xataa laba u qaybsamay, qayb Eritriyaanka taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Warkan aan idinla wadaagayno waxaa weeye waa war sirdoon oo ka soo baxaya, ma arkayse, IGAD. Waxaan iska leenahay ma ahan. Marka Addis Ababa nafsadeeda ayaa, ma arkayse, macnihii xaaladeedu hadha hadha ay tahay. Waxaana la iska warsan karaa 10,000 ee ciidamada Itoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka Hawiye uu ku gumaado, sida ay suuragal u noqon karto halka dhaqaale looga keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna wuxuu doonayaa in uu kulamo la qaato ganacsatada, ma arkayse, ka soo jeeda dhulka Mayland, isla markaasna, ma arkayse, uu ku xaqiijiyo in dadku ay maal gashadaan dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, si 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu u heli karo loogu samata bixiyo sistamka Mayland, loogu xaqiijiyo derbiga la isaga difaacayo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan muddo laga joogo bilooyin, haddii sanadba aan la gaadhin, waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen waa geesi, maamul adagna wuu leeyahay, laakiin macnihii mawjadda ku fooradha 100 milyan ayaa ka difaaci karta. Ee Raxweynay 100 milyan ma dhiibi kartaanaan hadda ka hor idin dhahay. Marka Lafta Gareen macnihii maamulkan iyo deegaankan iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii dhaqaalihii lagu samata bixin lahaa in dhulkan bad uu yeesho, deked uu yeesho, ay shaqayso, isla markaasna dhaqaale iska dhulkaaga badbaadso, dekadaada dhiso, haddii xataa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo baxdo lagu badbaadin karo dhulweynaha Mayland oo Hawiyaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan si ay u qabsadaan, 10,000 oo qoysna ayba doonayaan inay hadda soo dejiyaan Jasiira ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, isbaaradana looga xaaqo. Qorshahaasi ayuu Lafta Gareen dejiyey. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu miisaanka cuslaa maalmaha soo aadan, ma arkayse, Mayland ay gasho oo macnihii waddada saxda ah dowladnimada, macnihii dowlad system adag oo dhulka macnihii lagu difaacayo ay ku dhaqaaqdo. Waayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi maadaama dowlad cusub la dhisaayo, firimbigana maanta aniga aan haayo oo Ilaahay ii dhiibay, anaaba ku bilaabaayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mooshin ay tahay, haddii xabad ay tahay, ma arkayse, haddii dhinac walba ay tahay, I am ready, I am ready ayaa ka soo yeedhay. Waay, ugu dambayntii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif ayaa hadda u qaraabaya oo macnihii Kenya ka gadaya caalamka dhibaatada lagu hayo maamuladaasi iyo weerarada lagu wado. Lafta Gareen isagana isagaa iskiisa u qaraabtay.
Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa u qaraabay. Weerar ku socda isagaa ka difaacaya, an runta igu imow. Laakiin Lafta Gareen iskiisuu u qaraabtay, wuuna ku guulaystay, mana loo dhowaan karo. Puntland iyo Kismaayo iyo Lafta Gareen kuwaasi way iswataan, iyo weliba macnihii shirka Nairobi ka dhacaya oo ma arkayse mucaaradka ay joogaan dhammaantood Garowe ayaa loo socdaa. International communitygana green light ayay siiyeen, nalka cagaaran ama doogga ah. Waa fasaxan tihiin, Xasan waa laga noogay, dowlad cusub soo dhisa. Marka macnihii laba sii kala jeeda ayaan u jeednaa laxamada haddaan saarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ku qarwaaya in 50,000 oo qofood oo Raxaweyna Xamar ay ugu codeeyaan oo daasado uu dhigto, markaasi kadibna 550,000 oo qofood gobollada Mayland iyo Hirshabeelle iyo ma arkayse Galmudug ay ugu codeeyaan, sidaasi madaxweynihii Soomaaliya aan dhicin uu ku noqdo. 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ma arkayse inuu yidhahdo waxaan ku baxshay ee qalabka doorashada musuq maasuqa ah, qoyskiisa uu u dirsaday hadda 10 milyanna aan gaarin, inta kalena la rabo jeebka in lagu laabto. Iyo Soomaali weyn oo doonaysaa in dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Horta xisaabta meeshaasi ayay kala joogtaa. Xasanna dhankaanuu u dhumay, Soomaali weynna dhankaanay u dhuntay. Yaa guulaysan doona? Allahu aclam. Laakiin u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu wax ku wado inuu ku guulaysan kari doono. Sheega dee ayaan gelin doonnaa. Waxaan sheega dee u gelin doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 2 sano ka hor muddo laga joogo qiyaastii waxaan si isdaba jooga aan idiin sheegaynay Xasan dalkan dagaal inuu geliyuu rabaa. Doorashadan qof iyo codda xataa waa beentii. Doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Soomaaliyay dagaal buu idin gelin rabaa, ama ha noqdo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah, ama ha noqdo dagaal Shabaab iyo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka uu ku sheegay ah, waxay doontaba ha noqotee Xasan dagaal inuu ku dhuuntuu rabaayaan idin dhahay, ama aan idin dhahnay. Idin dhahay haddaan ku dhaho diktaatoriyad bay noqonaysaa, laakiin ma doonayo, maadaama tiim dhan aan nahay haddaan nahay SMC, waxaan rabaa inaan warka ballaariyo. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku dhuunto dagaal, sidaasi ma arkaysa inuu Soomaali u sheego war doorasho suuragal ma ahan, dalka dagaal buu ku jiraa, aan dagaalanno, rag iyo dumarba dalkeen aan xoraysanno. Laakiin filimkaasi waxaa sii fahmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni dagaalka anaa kamaan ka noqonayuu yidhi, sow Puntland anuu madaxweyne kamaayey, argixisada adigu waa la shaqaysataa Xasanow, anaa daacad ula dagaalamaya. Waa kan Xasan uu yidhi anaa hogaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah. Aad hogaamiside shalay Dhuusamareeb 2 bilood iyo kalkoos baad fadhiday, maxaad guulood ka keentay? Waxba kama aadan keenin, inaad ciidankii laysa mooyaane, argixisadana dhul kale inay qabsato maahane. Marka waa wada shaqaynayseen. Marka annaga nama siri kartaan. Dacwadda beesha caalamkay gaadhay, faranjigay gaadhay. Xasan waxaa lagu yidhi waa gar daran tahay, haddii shalay Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalka wejiga koowaad aad ku soo guulaysan lahayd, markaasi haa, Puntland waa kuu dhiibi lahayn, Mayland waa kuu dhiibi lahayn, laakiin saaxiib waa ku soo tijaabinay, hadda iyaguna aan tijaabino Deni iyo Lafta Gareen, annagana hawadaan ka saacidaynaa. Tiibaa macnihii dabartay, tiibuu la dhaqaaqi waayey. Dagaalkii Raaskamboni uu ku qaadayna wuu ku fashilmay. In dowlad goboleed dhisan xukuumaddii federaalka weerar ay ku qaaddo waxay ka dhigan tahay dowladdii oo isduqaynaysa. Yacni dowladdii, ilan dowlad goboleedyadu waxay qayb ka yihiin ama xibno ay ka yihiin dowladda federaalka. Marka dowladdii federaalka oo duqaynaysa qayb ka mid ah isla dowladdii ayay noqotay. Meel laga bilaabaa la waayey, si loo qaadaa la waayey. Fashilkii ka dhacayna beesha caalamka markhaati bay ahayd. Xasan isaga ayaaba gacanku gambad noqday in maxkamadda lasoo taago. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhankaanu u dhumay. Ma arkayse ninka la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo shirkii Kenya dadkay ku shirayna dhankaasay u dhimeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Xasan iyo tiimkiisii.
Gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa in ay yidhaahdaan bay doonayaan, ay soo koobiyeeyaan madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Daar. Waa tii uu yidhi 1967-dii markii la yidhi war heedhe, dalka dagaal buu ku jiraa, Itoobiya Soomaaliya dagaalamayee, doorashada ha la joojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sidaa u jilo, iyada oo qalabkaasi fayga ah Shiineeska laga soo gadaayo ama Bakistaanta ama Hindida, macnihii qalab musuq maasuq hooyadii aabbihii loo dhammaystiray uu yahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagu brograaminayo. Marka qararacuu doonayaa inuu wax ku helo, qararacna hadday shaqaynayso waan arki doonnaa. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi "I am the king." Anigaa maniir garaynaya ciyaarta. Meesha ma joogtaa? Ninka laga shakisnaa aniga ma ahay? Haa, tan aan dhiga arka. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, mudankiisa aan ka waraabinin oo macnii kama bansiyo dhaaf Ingiriisiga, mudankiisa haddaanan tusin, dhegedhege ii geliya Soomaaliyey, adinka un soo urura, ama Baydhabo ku soo urura, ama ma arkayse macnihii Garowe ku soo urura, ama xitaa Kismaayo ku soo urura. Marka jugta Baarlamaanka Soomaaliya ay samaynayaan, Xasanow iscasil ay leeyihiin, iyo kulamada ka dhacaya Kenya iyo dowlad goboleedyada sidaasay isugu xidhan yihiin. Fahad Yaasiin warkiisa keen. Fahad Yaasiin hadda ma arkaysa inuu Kenya imaanayo? Horaan kuugu sheegay, hadda kuuma sheegin, sanadka horaan kuu sheegay. Fahad Yaasiin Kenyuu imaan doonaa. Muxuu u imaanayaa? Ma bur iyo beriisuu meeshaas iyo bejiye kaakac muu gadayaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaraduu doonayaa, dowladda ma arkaysa macnihi inuu wax ka qallibuu doonayaa, inuu ma arkaysa macnihii shaqaystuu doonayaa, inuu wax soo dhistuu doonayaa. Faad ma arkaysa saacadaha ugu dambaystuu faa'iidaystaa, buuggan wuu ku soo gambanayaa. Waxaasi ma arkaysa macnihi wax iska cad waay. Marka Fahad Yaasiin, you know him very good. Waaya, Aadan Madoobe waa uu khalkhalay maantay baarlamaanka, wuxuu yidhi waan soo cibaadaysanaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir fogaan arag ah macnihii la qaatay danjiraha dalka Maraykanka. Shaxdaasi way caddahay, soo maa? Shir fogaan arag oo la qaatay Guudlaawe. Guudlaawa awal laga shakisnaa, hadda Sheekh Shariif uu maray. Ha Qoorqoor doraad Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka soo galay. Hadda Mahad Salaad haddii loo soo diray uu arkay ciidamo loo soo diray, already Sheekh Shariif uu aaday. Habargidir Abgaal ma arki karto, Abgaal Habargidir ma arki karo. Dhaadha waay. Waxaan rabaa marka inaan eegno Doctor Cabdirashiid Jilay oo xildhibaanada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadu ka cabsada ah, oo macnihii yacni neefta uu ku dhejiyey ayaan doonaynaa daqiiqad iyo laba inaan idiin sii dayno hadallada kulkulul oo hadda leeyahay. Jilaayow, soo dhowow. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaan rabnaa inaan soo dhoweyno, insha Allahu tacaala.
Elected suu yahay, elected u ah.
Haye.
Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tiraahdid war ciidanka Itoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa, haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment haddii la gasho impeachment yuu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra'iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya. Laakiin juhalo juhalo waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada.
Aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama casilo xaaladda waddanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hore imaanayaan, su'aalahan waxaan ka weydiinaynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay'addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo. Ano xildhibaan opposition ah laigama duubaayo maaragtay wareysi, ragga saaxiibadii lagama duubaayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay, waxaa tiri warbaahinta dowladda.
Wax soo jirta.
Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda leeyarka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo. Shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibkii ayaga shaqadii ay gabeynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano waa annaga, marka waa iska baranay, shacabkuna way barteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, seefta baarlamaanku waa ay siiban tahay sida xaqiiqda ah.
Kulanti wacan.
Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada Mayland federaalka ku matalaya waa uu ka dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii. Wuxuu yidhi telefishinka qaranka Soomaaliyeed dowladda ayaa iska leh, in qofkii macnihii mushaarka gaarka la siiyo oo baarlamanka ka midka ah iyo wasiirada laga soo daayo oo xukuumadda difaacaya, ma arkayse dowladdana loo diido, xildhibaanada loo diido ee ma arkayse xukuumadda dhaliilaya, waxa weeye waa qalad buu yidhi. Waxaa lagu yidhi de ma arkayse adigu.